Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Maanta jimco waaye. Dhammaantiin salaan sare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome aa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan dhakada uga dhacaynaa siidaa su-aalaha. Meeshaa meel waana waaye, waanada dhegeysta insha Allah. Wixii nafta laga bedeli karaa laga bedelo, wixii laga bedeli waayane wax kheyr la Allaha keeno. See la yeelahay? Waa xaal adduunyo. Ani dadkan dhiirogeliyaa si guud iyo si gaar, marka afkayga ana waxsan Allaha ka keeno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan dhegeysta arrimaha qaarkood. Markaa dhegeysataan, ha u arkin suuro iyo kibir iyo waxaas, ha u arkin, waa wax jiro. Ha ku laqwinin. Yaa waa idinka ilooba inaad dhaho yaa la dambaabin, yaa la laqwinin. Siidaa su-aalaha wuxuu rabaa in maaragtay loo dhimriyo. Ya waxaa adiga kaa maqan qofay haysataa ahe, ilaa iyo farxad ilaa iyo geeri inta u dhexeyso. Waxaan waa adduunyo. Marka waa soo kookooba intaan soo kookoobi karo. Live aan raba inaan soo galo, waa haleeli waayo. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood waa maxaa keeno, sidee looga baxaa, xilliyadee imaadaan, arrimahee laga dhex helaa. Marka soo dhawaada, welcome. Ma maqasheen arrinka loo yaqaano mood swing? Mood swing waxay u dhigantaa arrinka loo yaqaano surucyada ama xanaaqa degdegta ah. Dadku waxay u arkaan kibir iyo iswaalwaal iyo maaragta qof oo awood sheeganaya iyo awood Ilaahay u sugnaatay, waxaasaa loo arkaa, laakiin waa serious issue, waa cillad jirto. Xilliyada qaarna nolosha aad ayay usoo boodaa, sida xilliga maaragta aad uurka leedahay, xilliga aad uurka raajicinayso, haddaa qof dumar tahay xilliga aad ugxaameynayso, xilliga caadada kugu soo socoto ama aad caadoonayso, safar hadduu jiro, guri haddii laga guuraayo, wax cusub hadday kusoo wajahaan ama kusoo food saaraan. Amiin jirkeena saa u moodeen maaha, qaladaadkaas ka badan wax badan aa keeni karo. Xataa breastfeedingka ama naasiinta mood swing way keentaa, waayo annaga mar walba waxaa naga baxaayo tabar, energy, howlqabadkii, caadeyntii, nafaqo fiicanna ma qaadano, haddana maskixiyan ma dhisnin. Ma nala waaniyo, ma nala dhiirigeliyo, ma nala dhaho xaggii xaggaa lagaa soo galgalaa, iska ilaali. Hal mar lee nala dhahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. De biyo soo butaacoy ma jiree, maxaa la moosaa? Xaal adduunyaa la moosaa. Soo dhawaada. Marka mood swing wax jira ma yahay? Wax dhibaato keeni kara ma yahay? Yes. Dadka iskuulka laga tuuraa oo laga ceeriyaa, guurka waa looga baxaa, waa layska tuuraa, waa layska ceeriyaa, shaqada waa laga filisaa ama naga baxaa la waa laga tuuraa, guryaha iiga guuraa la dhahaa, dadka familiga waa isku dhacdhacaan, dadaa gacan isku qaado. Laba qof oo isdiriraysa daarti, maxay isku dirireen? Something unbaa keenay. Magta qofa waxaa laga yaabaa mood swingkiisa inuu cay afkiisa baro oo markuu xanaaqaba caytamo. Dadka qaar waxaa u malaysaa far iyo suul in farxaddii looga qaaday. Ayaga dhan waxaa isku soo haray dabeecad qaraar ah, muranka, dooda, habaarka, cayda, waxa qofka dhanba waa shitaaran yahay. Ayaa ku xamila haddaa shitaaranta? Qof kasta wuxuu kule hor naga tag, because qof kasta wuxuu raadinaa qofuu ku nasto, dad isfahmaan, saaxiib fiican, haddaa gabar tahay xaas fiican inaa noqotid, haddaa nin tahay ayo xaaji fiican inaa noqotid, walaal walaal fiican, waalid waalid degan oo happy oo farxaana oo duco badan. Qof walba qofka kale wuxuu ka rabaa inuu wuxuu naftiisa ka waayey inuu ka helo. Anigaa maamowaana waxaad iga rabtaa inaan si toosa kuu waaniyo oon kuu sheekeeyo oo anoo faraxsan imaado, anoo happy imaado. Uma baahna adoon qararacleynay, sax? Marka mood swing waa wax jira. Walaashaa waxay tiri: "Maamo, aad ayaan u dhibanaa xagga dabeecadda. Marmar waxaan dareemaa in noloshaba aan waxba ka fahansanayn, dabeecaddana in far iyo suul layga qaaday farxaddeeda. So mar kasta waa diiqadooda." Maybe waa mood swing. Marka mood swing oo maxaa u roon? Understanding, waaye aragnimo, fahmad, iyo inaad garaawsato, iyo inaad waaye aragsato, iyo inaad adiga waxaad lafahaaga u diideyso dadka kale u diido. Hadda adi in lagu caayo ma rabtid, so anna inaa caysid ma rabi. So aniga adiga kuma cayn karo, maxaan kuu cayna? Amba ma raba in la caaye. Adna waa ina saas u fikirtaa. Haddaad adiga farxad iyo caafimaad iyo reynreyn iyo horumar rabto, dan anigana ila rab, why not? Amba nafaan leeyahay. Marka dadka ka soo qaad naftaadoo kale. Waxaa naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo. Mood swing waa cabur, waa cabur. Dadka qaar waxay rabaan haddee waayaan zaa'id degdeg speed ay ku caburmaan.
Hadhow markaa naftaada naf ka baxsan ilaa lama canaantaana caanihii daashay. Aniga haddaan maanta xanaaqo, laakiin keligay aanahay, wax allaala wixii aan sheeg sheego, ganuunacay, xanaaqay, isla hadalkii isku qof hadduu ii yimaado waa isbedela, caadi iska dhiga. Laakiin keligay markaan ahay, haa, walasaqadaa tumanaya dadka. Marka haddaad hortooda walasaqada ku tumatood baqbaqlayso, dadka kusoo tuuraya. Dariskaan ku rabin, saaxiibadaan ku rabin, ehelkaan ku rabin, xaajigaan ku rabin, cid kastaan ku rabin, nagala tagaa lagu leeyahay, dawaqaada ani mu baahni inaa dawaqi sida bax, waa lagu tuuraa. Marka mood swing waa fahmid la'aantaas. Dadku hadday cidloodaan, dadka dhexgelin, of course isbeddelka dabeecadaha ama multiple personality waa imaane. Qaybtan farxaddana waa itixaan, waa inaad celcelisaa. Maalinta happy tahay, Ilaahu ii siyaad, Ilaahu ii siyaad, Ilaahu iljini ilisigahay, Ilaahu, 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 Ilaahu. Maalintaa xanaaqsan tahayna, Ilaahu i qabooji, Ilaahayo iska soo seexa haddaad doonto, dhowr saac dhig soo seexo. Dadka kaa caraysiiyo ka gaabso. Doqonnimo maahana, waa aqli. Ka gaabso, waayo way kaa caraysiinayaan. Waxay barteen habka lagaaga caraysiiyo, habka markay wax yar laba kalmad ku dhahaan, adoo dhididaa is arkaysaa, jiq buuxsame, ha ku soo arka xanaaq. Marka mood swing wax jira waaye. Dadka lugooyo ku riday, dadka habaaboo ku riday, dadka problemay la kulmeen. Afkaasna waa laga falan yahay, waayo waa soo weynaatay, waxbaa qabsan kartaa, waxbaa dhihi kartaa, go'aanaa gaari kartaa. Qof weynoo si qof weyn isku maamulayaa taa, Ilaah weyna waaxiday. Go'aanadina waa naga qaldan yihiinoo go'aankeenu ma saxsano. Marka tartiib ha la noqdo. Mood swing waxa la yidhahna waa wax jiro, dad badanna runtii aad u qalday. Marka waa kaasaa, habar yar, insha Allah good luck. Iska ilaali. Waxa waaye dhammaanteen xarga biraa isku haynaa, haddaa soo fakana dhibaato waaye. Iscelceli, habari macaan. Dabeecadda aad leedahay in farhii suul layga qaadaan u maleeyaane, ducayso. Annaga dhanaan ducaysano. Qaybteena farxaanka ah ama farxsan Allah noo siyaadiyo. Qaybteena madluunka ama xanaaqa ama confuska ama yuuska ama dooda ama eedda ahna waa inaan xakamayno, ilaa waa nalala yaaba haddii kale. Dadku waxay ku rabaan markaa iswii tahay, markaa qaraclayso wax ku raba ma laha. Marka I love you so much. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Mood swing waa wax jiro. Dadka qaarkoodna waxa waaye, horaa waxaa loo yiri, gabar haddii camaley taa ciddeedayna horeynin. Waagii hore markii gabar lasoo arooso, dabeecad yaro qororaf markay dadka lasoo gasho, ninka intoo go'aan ka qaato, iyadoo qurux badan oo wallahi gabar yaroo dhaqmaadahoo dhan kasta uga qalanta, dhihi jiray, "Ka soco, kuga aga aakhirsamaayo, adige indhaan u jeedo kuguma aakhiri kara agtaadee, soco, ciddaadi qabo." Saasaa loo dhahay, gabar haddii camaley tahay ciddeedayna horeynin. Marka camalkaas camalka camal kheyr qaba Allah ka dhigee, control u baahan yahay. Mideeda kale waa waxaan dawo loo qaadanin, waa wax quraan saar iyo waaye aragnimo iyo u baahan, dhiirigelin leh u baahan waay. Waa wax haddana celcelis u baahan 24/7. Afkaa kala qaada waa inaad celcelisaa. Anytime aa lagugu kici karaa, saad bub dhihi kartaa. Ma arkinoo dadka qaarkood inay warka kugula dhagaayaan, ku caynayaan, ku liidayaan, kaa dhigayaan waxaan jirin, adiga dhan dhulka kula simaan, isma ogo. Waxaa kusoo booday qaybta isbeddelka kusoo booday, multiple personality haystaan qaarkood. Waa dabeecadda dadka celceliso ama dadka ku buuqdo waa. Marka dabeecaddaasaan iska canaanana. Soo dhawaada, welcome. Sii daa su-aalahan wadnaa insha Allah. Qof walbo wax tabanayo, waxaad tabanaysid kheyr Allah kuugu bedelo culaysa, waxaad haysatid oo kheyrna Allah kuu barakee dhammaanteenba. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhahdo. Weli waxaan dhex boodaynaa sii daa su-aalaha. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku dhihi lahaa ducayso, dulqaado, annaka dhanaana celcelinayna. Qaybta adaga ogow, kaligaa matiida, celceli. Qaybta kalena Allah kuu soo celiyo. Aamiin yaa rabbi. Salaamu calaykum.